Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaasha qiimi qadarinta naga mudanow, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga telefishinka Somali News. Barnaamijka ganacsiga telefishinka Somali News waa barnaamij toddobaadlaha, toddobaad walba haadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa warshada biyaha Furaad oo ka mid ah warshadaha ka howlgala caasimada dalka Soomaaliya, oo nagu warbixin doono maamulka guud ee shirkadda biyaha ee Furaad, Maxamed Aadan. Mar kale iyo mar kale, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga telefishinka ee Somali News. Waa hagaag, daawadayaal, isku soo naqad wanaagsan. Maxamed Aadan, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Somali News, gaar ahaan barnaamijkiisa ganacsiga.
ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waa dhowahay walaal, waana mahad celinayaa TV-ga Som News howsha dheer oo ummadda u haayo. Waa soo dhaweyneynaa, aadan u bogaadinaya, maasha Allah.
Waan kaaga mahad celinaynaa. Waa maamulka guud ee warshada biyaha Furaada, Maxamed Aadan, oo toddobaadkan barnaamijka nagala qayb galayo, oo aan xogta warshada biyaha Furaad iyo wax soo saarkeeda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee biyaha ay u gudbiso iyo faa'iidada ay leedahay biyaha ayaan kaga wareysanaynaa toddobaadkan. Maxamed, marka ugu horeysa waxaad noogu warbixisaa, wax walba oo la asaasay waxay leeyihiin bilow. Warshada biyaha Furaad asaasideedii iyo taariikhdeeda kooban marka hore.
Warshadda biyaha Furaat ama Furaat Pure Mineral Water waxaa la aasaasay sanadii 2014-tii bishii December. Waxaana aasaasay ganacsato Soomaaliyeed oo ani aan kamid ahay. Hadda marka waxay xarun ku leedahay, xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa kilometer 13 ama Soomaalida waxay u taqaanaa Tradish. Xarunta kalentana waxay ku leedahay Suuq Bacaad. Waxaana ka howlgalnaa dhammaan koonfurta Soomaaliya, gobolka Banaadir, Shabeellooyinka, Hiiraan ilaa maxaa la yihahdaa Baayo, Bakool, Jubbooyinka waa gaarsiinaa biyaha.
Oo xarumaha ku leedihiin?
Maya, waa gaarsiinaa, saasi aan u gaarsiino, laakiin hadda xarumaha ay leedahay warshadda waa saddex xarumood. Waa haddana Xamar ay ku wadina saddex xarumood, saas waa.
Waan gartay. Marka laga hadlayo kale biyo in la soo saaro ama company inuu biyo soo saaro, waa wax howl aad u adag, haddana bulshada sida ay ku gaaraysana waa si fudud. Bal bulshada iyo shaqada aad u haysaan iyo habka aad ula tacaamushaan ganacsatada biyaha idinka iibsato.
Horta warshad markii la yiraahdo waxay kamid tahay waxyaabaha aasaasiyaadka ah ee bulshada markii dhaqaalaheeda la fiirinayo laga fiiriyo. Warshadda marka waxay kamid tahay aasaasiyaadka ee bulsho markii la fiirinayo dhaqaalaheeda wax ugu muhiimsan ay kamid tahay, usuusha ay dhaqaalaha bulshada ku tiirsan tahay kamid tahay. Waddan ganacsigiisa marka la fiirinayo waxaa laga fiiriyaa warshadahiisa la fiiriyaa. Warshadda marka kama faa'iido qofka soo iibsaday ee ganacsataha kama faa'iido, waxaa ka faa'iido bulshada dhan ka faa'iidaysa. Sida maxaa la yihahdaa, shaqo abuur badana laga helayaa oo warshada gudaheeda qaar ka shaqeynaya, qaar baabuurta ay saaran yihiin, qaar biyihii anaga aan sii iibsanay iyagana ganacsi kale kasii sameeyanaysa, dadka kasii iibsadaan. Marka bulsho badanaa ku nool warshad markii la yiraahdo. Runtii waana howl aad u weyn waaye markii warshad aad aasayso, wadankiina uusan warshado lahayn, materialka wadanka lagu maxaa la yihahdaa warshada isticmaalaysana dibadda laga keenayo, waa hawl runtii aad u culays badan. Marka annaga markaan aragnay baahida ka jirta in la helo biyo nadiif ah oo ummaddan ay hesho, ayaa waxaan isku daynay marka isku xilqaanay in aan raadino mashiinadii. Mashiin kasta lama raadi karayna, mashiino oo casri ah inaad raadisid, biyihii ceelka aad qodid, ceelka markaa biyihii kasoo saartay, biyihii inaa lab caalami aad geyso, biyihii in lasoo baaro ceelkii, biyihii markii la ogaado ka bacdi biyihii markaas la safey karaa, ummadda la sii karaa. Marka hawshaasaan kasoo marnay, waxay nagu qaadatay ada muddo oo 3 sano ay nagu qaadatay asaasitaankeedii, intii alaab qalabka lasoo gadayay, intii ceelasha la diyaarinayay ay nagu qaadatay. Falilahi alxamd, haddana way shaqeysaa, waan shaqeynaa.
Sidaas la tacaamulkii ganacsatada biyaha laga iibsato iyo bulshada kale.
Wallaahi waxay ku xiran tahay qof waliba siduu suuqan u gala ayay ku xiran tahay. Suntay ganacsatada Soomaaliyeed ay wanaagsan yihiin, maasha Allah. Shacabka Soomaaliyeedna dad u adeegun bay u baahan yihiin, wayna soo dhaweeyeen, aadayna noola shaqeeyeen. Annagana waxaan U ballan qaadnay inaan siinayno biyo oo qualitygooda aada u sarreeyo oo laiska hubo, shahaado caalami leh oo si fiican loo tijaabiyey oo mar walba la tijaabinayo oo lab leh, oo inaan soo saarno oo aan dadki siino annagana aan ku dadaalnay, maasha Allah, way soo dhaweeyeen.
Waan gartay Maxamed Aadan, markii laga hadlayo shirkad, markii la asaaso ama company asaasideeda, waxaa laga leeyahay hadaf ama ujeed. Warshadda biyaha Furaad waxay ka mid tahay shirkadaha ka howlgala biyahana soo saaro dalka. Bal ujeedka ama hadafka aad ka leedihiin mustaqbalka inaad gaartaan, mid ka dhow iyo mid ka fogba.
Mustaqbalka hadafka ugu weyn aan leenahay anaga waxaa weeye in bulshadan ay hesho biyo nadiif ah iyo in la helo waxa la yihahdo shaqo abuur oo dhalinyaro badan oo jaamacadihii soo baxaysa ama qaar xirfadlayaal ah in xirfado loo tababaro. Warshadaha runtii qaarna waxay u baahan tahay shaqaalo iska technical ah, qaarna waxay u baahan tahay qof oo maxaa la yihahdaa in la tababaro, qofkii xirfad loo sameeyo, qaarna qof un aqoontiisii meesha uu ku tagay. Marka waxaan ka qayb qaadanaynaa marka ugu muhiimsan shaqa abuurka waddanka aan ka qayb qaadano oo waddanka wax kusoo kordhino ee ay bulsho iyaduna wax naga dheefto, annagana aan bulshadaasi u adeegna. Muhiimadda aan leenahay targetka ugu weyn saas waaye.
Waan gartay maamul Maxamed Aadan, markii laga hadlayo oo kale biyo soo saarista, dadka siyaabo badan, noocyo kala duwan ay biyo ay soo saaraan. Marka laga hadlayo qaadista caagadaha oo kale, kuwa hal milimitir oo kale, ininka biyaha aad soo saartaan noocyadooda markaad noo sharaxayso.
Warshadda biyaha Furaad waxay soo saartaa shan nuuc ay soo saartaa. Waxaan soo saarnaa inta Soomaalida ay u badan tahay la yiraahdo 500 oo millimeter oo soo saarnaa ama nus literka waxay Soomaalida u taqaano. 1500 oo millimeter waa soo saarnaa oo ah milliliter waa soo saarnaa oo ah kun waxaa loo yaqaanaa nus litri bar Soomaalida u taqaano. 300 ml aan soo saarnaa. Waxaan soo saarnaa 500 ml iyo 1500 ml iyo 300 ml iyo 250 ml iyo waxaan soo saarnaa 20 liter ayaan soo saarnaa oo biyaha mineraalka ah.
Waan gartay maamul, marka laga hadlayo kale shirkad walba markay asaasmayso ama ay asaasanto oo kale ay shaqaynayso, waxaa jira caqabado ka hor imaada. Bal idinka intaad hooshii shaqa aad ku guda jirteen oo bulshada aad u adeegayseen, ka Furaad ahaan caqabadaha aad la kulanteen, ama bulshada haddii kaga yimaado ama ganacsatada ama meel un haddii kaga yimaado, caqabadaha ugu waaweynaa bal kambaniga adoo noo sharxaya.
Horta hawl markaad gasho caqabadeeda way leedahay. Sideedaba wax la yihahdaa jira ijaabiyaad iyo salbiyaad oo iska soo horjeeda. Hawl markaad ku dhaqaaqdana labada dhinacba way leedahay. Waad fili kartaa caqabad in kaa hor timaado, laakiin waa inaad marka hore u diyaar garowda caqabadaas sidaa ugu gudbi lahayd. Horta caqabada hadda weyn oo jirta ma jirta, alxamdulilah. Waxyaabaha oo ganacsi ahaan oo xoogaa aad dareemaysa Soomaalida inuu dhib ku haayo warshadaha, weliba Soomaalida dhib inuu ku haayo aad dareemaysa, waxaa ka mid ah warshado oo dibadda laga leeyahay oo dad ajaanib ay leeyihiin ayaa waxaa laga yaabaa inay soo sameeyaan badeecadii waddankan laga heli kara oo midaan samaynaynin oo kalenta. Maca dalika waxay sameynayaan dhibaatada nagu haysa oo qiimihii qiimo ka hoose inay gadayaan. Waxaa laga yaabaa dekadda inay ugu soo bixiyaan cashuur dhaaf ayagoo markaasi dhahaya waxaa loo wadaa ama ciidamo ajnabi ha ku soo galaan ama ha ku soo galaan maxaa la yihahdaa hay'ada ha ku soo galaan, sibay ku soo galaan cashuur dhaaf in lagu keenaa laga yaabaa dekadda ay ku soo galaan. Marka wax ugu badan oo hadda caqabadana haysta waxaa ka mid ah biyahan iibinayno kaleeto biyo ah in dibadda laga keenaayo oo dad ajaanib ay leeyihiin, shirkada ajaanib, dad Soomaaliya loo soo dhiibayo, suuqii markaasi ay tartankaas ku soo galayaan. Marka inta caqabadaha horta ugu weyn midaa wey, laakiin hadda caqabad kale inta saas loo sheegi lahaa, maasha Allah, alxamdulillah.
Taasaan daba kacno. Dal walba waxaa lagu yaqaanaa wax soo saarkiisa, markii waxaasi uu soo saara ama warshado ha noqdaan ama kheyraad ha noqdaan. Soomaalida inta badan caqabada way dareentaa oo markii wax ay soo saartaan, wixii ay soo saaraan wax la mid ah in dalkii la keeno. Soomaalida burburkii kadib waxay aad u isticmaali jirtay wax soo saar ma aysan isticmaali jirin, waxay isticmaali jirtay wax dhoofin, wax la soo dhoofiyo aad u isticmaali jirtay. Maadaama ganacsato Soomaaliyeed iyo dad aqoon-yahano Soomaaliyeed ay iskaashadeen ee dalkii ay ka hana qaadeen in wax soo saar ay sameeyaan, ma la is dhihi karaa caqabadaasi jirta xal waa loo heli karaa, dadka wax soo dhoofinaya in ay fahmaan dadka ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay soo saarayaan inay ka faa'iidaystaan? Ma la dhihi karaa wax badana hadda la fahmay?
Horta waa sax, xaqiiqatan waddanka wax soo saar badan u baahan yahay.
Warshado badanna waddanka ma jiraan. Warshadihii marka warshado yar yar waaye lagu soo kamayo. Wadankii ma laha koronto, ma laha ama energy ma laha oo awood leh. Waad arkaysaa waddan korontadiisa ay ka bilaabanaysa, maxaa la yihahdaa, kilowatt uu ka kacay 0.5 uu ka kacay. Waad dareemi kartaa wadamada deriskeena wuxuu ka kacay 00 uu ka kacay, maxaa la yihahdaa, wax soo saarka, maxaa la yihahdaa, korontada ku bixisa. Mashiinada waaweyn in la keenaayo dhibaatada jirta marka waxaa waaye korontadaas inta badan laga baqayo. Waxaa kaloo jirta dowladda iyo shacabka labada waxay loo baahan yahay inay iskala shaqeeyaan wax soo saarka waddanka si loo ilaalin lahaa, waxna loo soo saari lahaa, wixii lasoo saarana waddanka ay ugu filnaan lahaayeen, ka bacdina dibadda loo iibgeyn lahaa. Dhibaatada jirta marka waxaa kamid ah warshadaas sameynaysaa badeeca soo saaraysaa, company kale inta oo dibadda laga lahaa oo suuq ku haysta waddanka wuxuu kugu sameynayaa ganacsata Soomaalida kaleeto, wuxuu soo dhiibaya badeeca oo badeecadii ka raqiisan ama badeeca oo ugu talagalay inuu companygaas ku xira. Hadda kahor waxaan la kulmay warshad oo Muqdisho laga sameeyey. Warshadda marka la sameeyey waxay soo saaraysay badeeca oo waxay soo saaraysay oo magaalada ku filneed, maasha Allah. Waxaa la sameeyey kambaniyaal waxay oo qaar laga leeyahay wadamada dibadda laga leeyahay, intuu ganacsata Soomaaliya heshiiska soo galeen, waxay heshiis kula soo galeen inay ku burburiyaan warshadaas ayada in la xiro. Warshadii say u socotay markii dambe ganacsatadii waan is wareysanay, waxaan ku dhahnay: "War warshadan sheerka noqda ee adinka wada intaad kambaniga oo dibadda aad keeni lahaydeen." Way nagu diideen. Markii dambe waxaa la gaarsiiyey warshaddii ayada in la xiro, ayadoo lagu xirayo marka badeecadeedii lamid ah kana raqiisan inta la keeno dhulkii, marka ayadana isbixi waayo, sababta ayada energy maxaa la yihahdaa waa qaali waaye, cashuur, maxaa la yihahdaa, dekadii waa lagu soo cashuuri, howlo badana waxaa laga yaabaa marka ayagana in intaas mid ka fudud iyo ama in la dan laga leeyahay ay tahay in warshadaas ay xiranta bes si uu suuqaasi u ilaashado kambanigaas dibadda joogo. Marka caqabadahaas way jiraan runtii. Waddan marka uu burburka soo qabanayana caqabado intaas kala weyn la arkaa soo marta. Marka waa laga gudbaya laakiin mustaqbalka insha Allah.
Waa gartay, Maxamed Aadan, ininka waa isxilqaanteen, dad ganacsataa tihiin, nin ganacsataa tihiin oo aqoon-yahano oo bulshadii inay horumar gaarsiiyaan jecel. Waxaad aasaasteen kambanigan warshada biyaha Furaat. Waxaa kaloo jiro oo dadka Soomaalida aad loogu yaqaanaa, waxaan markay qof wax bilaabo in dadka ay ka daba bilaabaan. Taas ma is dhihi karaa waa horumar in warshada biyaha Furaat, warshada biyo hebel kale ay soo baxdo, kambani labada kambanina ay ku loolamaan? Taas ma is dhihi karaa waa horumar mise waa dib u dhac?
Horta ganacsiga asiga sidiisa asal ahaan waa xor oo qof walbaba asiga xoolihiisa iskale, asigana maslaxadiis garanaya. Laakiin anigu ma arka dhibaato inay warshado badan soo baxaan, sababta waxaan suuqa ayaa xukumaya warshadan. Marka in suuqa laisku bursado, maxaa la yihahdaa, waxyaaba islaamka uusan ogolayn oo beecyada oo manhiya canha oo islaamka uu diidiyo kale in qofka uu galo ayaa xaaraan. Laakiin qofka haddii warshada soo gatay, warshad kaleeto mid lamid ah soo gato oo suuqina uu deeqayo, laa ba'sa, wax hadda dhibaato u keenaysa malaha. Tartankana bulshada uu faa'iido ugu jirtaa naftarkeeda in lagu tartamo, ganacsi lagu tartamo, bulshada faa'iido ka helaysa. Marka taas waxaan u arkaa inaysan dhib lahayn.
Waan gartay. Warshada biyaha Furaat waxay ka mid tahay warshadaha ka howlgala dalka. Ma isdhihi kartaa baahi bulsho ay qabtay oo dhanka biyaha warshada biyaha Furaat way kaafisay? Dhowr shan nooc oo biyo u soo saartay oo nin walba qiimaha uu ku iibsan karo, qiimaha ugu raqiisan ama kan normalka ah. Warshada biyaha Furaat waa baahidii biyo ee loo qabay oo inta badan aan ognahay biyaha inuu yahay nolosha aasaasigeeda. Furaat way haqabtirtay ma la dhihi karaa?
Haa, si fiican. Runtii xiliyadan bilaabeynay magaalada Muqdisho warshadaha way yaraayeen, warshado way jireen laakiin way yaraayeen. Shacabka marka waxaad u malaysaa in aad ugu faa'iidaysteen. Tan kale bulshada Soomaaliyeed runtii waxay aad usoo fahmayaan. Markii hore Soomaalida waxay kala dhacsanayeen biyaha nadiifka inay cabaan inay dhibaato ku tahay mararka qaar ay kala dhacsanayeen. Hadda laakiin way fahmeen dadkii biyihii nadiifka ahaa iyo caafimaadka ay leeyihiin way fahmeen. Dadkii marka bulshada waxaad arkaysaa waxay usoo guuraysaa biyihii nadiifka inay iibsato ay isticmaashay usoo guuraysaa. Bacdama oo ayaan maxaa la yidhahdaa dhowr sano ka hor dadka aysan kala dhacsaneen biyo nadiif in la cabo oo biyaha tubada caadiga ah oo nana sifaysnayn inay cabaan ay ka doorbidayaan inay biyo nadiif ay cabaan. Marka waxaad arkaysaa dadka aad usoo cunanayaan, maasha Allah, usoo dhaweynayaan.
Wax badan aa la fahmay.
Wax badanaa la fahmay.
Waa gartay. Marka laga hadlayo kale, maadaama biyaha aad soo saartaan, Biyaha waxaa la yidhaahdaa faa'iido badan uu leeyahay oo noocyo kala duwan. Marka adigoo loo faa'iideynayo bulshada kalena u faa'iideynayo, biyaha iyo faa'iidada ay leeyihiin cabistooda.
Horta biyaha waa shay Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda uu ku manaystay waaye, oo Ilaahay uu leeyahay shay kastoo xayi waxaan ka sameynay biyaan ka sameynay. Xaqiiqatan biyaha waa nolosha, asaasiyaadka nolosha bini'aadamka. Waad aragtay, waxaa ku xiran cibaadaadka ku xiran, waxaa ku xiran cuntadii ku xiran, waxaa ku xiran dhaqankii oo dhan ama gurigii oo dhan wuxuu ku xiran yahay biyahaas ayuu ku xiran yahay. Marka waa wax Ilaahay subxaana watacaala ummadda uu ku manaystay oo asiga u siiyey. Faa'iidooyinka marka biyaha ay leeyihiin waxaan sheegay marka biyaha nadiifka faa'iidooyinka ay leeyihiin. Faa'iidooyinka xilliga hadda la joogo oo runtii dhibaatada aad u badan tahay oo biyo wasaq ay iska badan yihiin, ceelasha laga yaabo inay musqulo ay ka ag qodan yihiin, bacteria badan inay jirto. Mar walba ood aragtay Soomaaliya waxaa laga sheegaya cholera laga sheegaya, mar walba dad soo rinada xilliyada maxaa la yidhahdaa jiilaalka kulanta. Dhibaatada keenaysa marka cholerahaas inuu soo baxay keenaysa waxaa ka mid ah dadkii in maxaa la yidhahdaa biyo nadiif aysan cabin. Biyaha nadiifka qofka marka caafimaadka qofka bini'aadamka ay ka mid yihiin. Dunidan aan joogno runtii ma jirtaa, way yar tahay waddan laga cabaayay biyahan aan hadda aan cabno. Waddamada waxaa caadi loo cabaa asaasiyaadkooda rasmiga ah biyo nadiif inay cabaan oo biyo sifaysan inay cabaan, laakiin Soomaalida weli maysan la qabsanin. Ilaahay subxaana watacaala wax badan oo ku badbaadiyey ayagoo maxaa la yidhahdaa tabakulkooda aad iskaga fiicnaa. Laakiin waxaad arkay waddamada qaar ma aaminayaan biyaha Soomaalida cabaysa inay cabaan oo, laakiin waxaa muhiim ah qofka inuu biyo nadiif cabo.
Sax.
Biyaha nadiifka marka qofkii caafimaad badan u keenaya, wax badan ay marka ay u kaalmeynayaan. Marka bulshada waxaan kula dardaarmi lahaa in biyaha nadiifka qofka uu marsado uu cabo.
Waan gartay. Maxamed Aadan, warshada biyaha Furaad biyaha ay soo saarto dhowr nooc ay iskugu jiraan. Biyahaas ma si tafaariiq ahaan ay idinka aad ku bixisaan mise jumla ahaan ay dadka ay kaga iibsadaan?
Biyaha laba nooc ay kala yihiin. Qaarka baabuurta la saaro oo waaweynka kulanta ama 20 litarka ah waa la wasacaa, caadi loo qaybiya oo customerka loo qaybiya. Midka kaleentana waxaa la sameeyaa ganacsatada naga iibsato. Ganacsatadaas markay anaga jamlaha nooga qaataan, ayagaa markaasi sii wasaca oo sida kartoominka kalenta ayagaa sii wasaca oo qaybiya. Marka anaga inta badan waxaan u bixinaa si jamlaha u bixinaa.
Jumla u bixisaan.
Ha.
Waan gartay. Dhowr nooc oo biyo aad soo saartaan, bulshada faa'iido badan ugu jirto biyaha aad soo saartaan. Inta badan waddanka markii laga hadlayo ganacsiga oo kale, markii laga hadlayo waddan ganacsi marka uu soo bilaabanayo aad ay u dhib badan tahay. Marka idinka kaba Furaad ahaan biyahan aad soo saartaan bulshada maxaad ka rajaynaysaan bulshada qaybaheeda kala duwan? Mararka qaar biyihiina isticmaalkiisa markay bulshada isticmaalaan maxaa feedback oo nagu soo noqda idinka mar bulshada aad kala kulantaan?
Horta bulshada waa saaxiibadan, waan isla ganacsanaa. Soomaalida waxay ku mamahdaa budaqabo iyo biyo qabo isu baahan yihiin. Sababtaa ayagana biyihii bay rabaan, anagana biyihii aan soo saarnaa. Way fududa marka waan runtii bulshada waxaan rabnaa inaan mar walba ayaga baahidooda aan daboolno. Mar walba waxaan sameynaa dabagalaan sameynaa, waxaan sameynaa waa ku wareegnaa customerka. Mar walba marka waxaan ku dadaalnaa baahidaas customerka uu qabo inaan daboolno oo wax alla wixii uu customerkaas u baahan yahay aan dhammaystirno. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ku guuleysanayno si dhammaystiran.
Waan gartay. Ugu dambeyntii bulsho badan baa ku daawanayso, qaybo ka mid ah muuqaalada warshada biyaha Furaadna way daawadeen oo way arkeen. Gabagabadii maxaad leedahay bulshada aad ugu baaqaysaa maadaama aad tahay maamulka warshada biyaha Furaad?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa, waxaan leeyahay ku soo dhawaada biyaha warshadda biyaha Furaad ama Furaad Pure Mineral Water. Kusoo dhawaada, waxaan idin haynaa biyo lagu kalsoon yahay, shahaadooyin caalami haysto, laabab caalami soo maray, tijaabadeeda iyo laabkeeda iyo isku toosan yihiin aan idin haynaa. Marka waxaan leenahay waxaan idin ballan qaadaynaa si hufan inaan idinku adeegno oo xilli walba iyo saacad walba aad u baahataana aan idin adeegna, annagana ballan qaadaynaa insha Allah.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka ganacsiga oo toddobaadkan oo igala qayb galay Maxamed Aadan, maamulka guud ee warshada biyaha Furaat. Anigoo Maxamed Aadan ayaa idiin soo saaray altimaneedka barnaamijku ahaa Zaki Ibraahim Cali, kaamirada iyo farsamada ayuu ahaa. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.